Waryaanahen, war waxaanu sitaa waa nooc ma seef maahee, waa tan committee iyo leeg waayaa. Seef ma sita, loox weyn buu soo qaatay. Somaliland baa lagu dayanaya xalkaa leeg. Somaliland waxay ila waa dowlad guune, kuwii la ictiraafsanaa bay hawadii ka xidhatay oo biyi ka xidhatay, caanaha ka xidhatay. Macdalla waa seef yar, ma garanaysaa? Dalkaa dee horu maray ee dhisan ya ba ciidamada iyo sida gaarka u argagixisaysan ku dayanayaan. Loox ayoodeed ka weyn oon sirtal magarawaa bay ka soo goosteen ya, mise islaan yaroo jiinga degan bay loox intay kala soo baxeen qorqoreen. Mudane madaxweyne xaar fadhiyow, ciidamada sida gaarka u baahi oo u gaajoonaya ee markay doonaan waa shan maryaha dhigta, ma garanaysa, ee khaatimo khaatimo iska jeclaaday ayaa walaala ku sugaya, soo dhawow. Loox weyn qabto qabto.
Saantaada waa qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, waxa ay diyaar u yihiin inayna
Waryaa Firdhiye, waxaad firdhimisaa waa nooc ma lo seef yarna miyaad soo firdhin kari weyd oo nimanka siin kari weyd? Ya huwanay dee anigu soodaanta ma keenin ya, waktiga inugu nikiyey wallayga ta anigu ma keenin ya. Waan okay, afarti garaadada iyo Firdhiye inay mid roodhiya isku dilaan habeenkii, seeflaan baa jirta miya? Wallahi waa qosnay. Muuqaalka like iyo share saar, waan iga like gareeya, waa idin sidee like gareeya oo share gareeya. Ya dowlad dowlad iyo khaatimo khaatima la isaga waashay. Waa iska nooca markaad iska qooqdo adoo shilin bahayn oo aad iska niyeysatay inan reer dhaleen oo tira waan aroosaya. Maxaad ku aroos? Shilin ma hayside ya, doodaas shaqata oo xoola raadso, nin iska dhigda waa ku sidee ya. Eeg, wax kastoo adduunka la qabanayo gasab alle tan ayaa loo baahan yahay ya. Maganaysa la iskama niyeysto waxaan maganaysa ya. Arday muuqaalka iga share galay ogsidee, aduna ma loox weyn baad sita, maxaa kaa khaldan? Looxa dhig, share sidi muuqaalka ogsidee ya. Iyo inaan Ilaahay seef ku waayin. Lacagtii yarada caydha ahayd ay soo urur jireen ee islaamaha Yurub iyo America jooga laga soo urur jiray, xabad seefa waa lagu iibsan kari waayey. Markuu yidhi wallahi qosolka iga dhamaaday, intuu luga bilaaweyda oo naashifa oo aan sin muddo bilaabo waxba may cuninba yaa sidaa yidhi gud. Mudane madaxweyne xaar fadhiyow, waxaa ku tusaya ciidamada sida gaarka u waalwaalan maryaha dhigta ee baahida dishay, ku soo dhawaada. Inkastoo looxan looxaa maarta horta waxaan meesha meel ka keenan saasaan eeg wuxuu weynaa ya. Somaliland baa lagu dayanaya dadka halkaa maraya ya. De iyagu le Somaliland bay ka tirsan yihiin, hadday sida jecel yahaan aanu yeelaba Somaliland baa lagu dayanaya oo isa seefta soo qaad, isagaa ku yidhi warya barti markay soo dhawanaysaan seef soo qaado. De mudane waxba ma naan cunin, waxba ma hayne, ma haysaan miya? Haa, loox ba soo qaado, waa caadi ogsi ya, kama darayse ya. Markaan looxaa weyn arkay markiiba niyaddeeda wax kusoo dhac ma taqaana. Maalin dhaweyd hal mid wariyaha huwantaa, mid wariye ah waliba inuu youtuber yahay huwanta u shaqeeya ba wuxuu lahaa Khaatimo oo la soo degtay hubka waaweyn, hub aan si tilma dolodooliba majiir bararayba wax yaro saa u fadhiyo oo maskacagale aad moodo. Markaas wuxuu ku leeyahay hubkaa maaragtaa Somaliland ba 34 sano isku dayda inay la soo degto, way la soo degi kari weyday.
Somaliland tiro dhowr jeer ayay isku dayday inay qorigan soo gadato, laakiin waa ay ku guul daraysatay.
Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle bay ka codsadeen inuu soo dejiyo, uu ka diiday.
Dowladda Jabuuti ayaa damacday inay Somaliland qorigan siiso, waa ay ku guul daraysteen.
Ya wixii 34-ka sano ay gaari waayeen dadkeena khaatumaysan ee daraawiishaysan ee argagixisaysan baa la soo degay kuleeyihi ya. Ma nin seef waayey, seef yar oo geligeed la siiya laba hal dolar baa la siiyaa oo leex weyn soo qaatay baa hub la soo iibsanaya miya? Ariya walaal, waxay hibka kusoo iibsanaysaan dadkana nafta ka qabateen ee mar walba le soo dir nacashay caydhaad ma soo dhicin dee naga soo dir ya. Halkaa ceeb baa ka dhacday ya. Aqoonsi baa raadin, looxaad aqoonsi ku raadinaysa.
Looxan weyn baad aqoonsi ku helaysa miya? Ya Somaliland baad hala hala waxba kaga weyday, iyadoo hoosta iyo dabada iyo candhada wax laagaga gurayo. Maantana looxana doonaysa adduunyadeeda wax kaga hesho. Ya wallahi waa qosle. Midda kalean la yaabaan kuu sheegaya, muuqaalka sheergareeya, war fogeeya. Waxaan la yaabay berigii dagaalka Laascaanood ka bilaabmay, waxay odhan jireen markii dad mudaharaadadu dhacayeen ee lasoo walwalanayay, "Alla Somaliland dadkii shacabka habee Laascaanood bay wax rabitaankoodii bay u diideysaa," bay odhan jireen, way u diideysaa bay odhan jireen. Garanaysa maanta shalay ta macana boodha qasaysan idinku. Maalintii shalay ta ahayd lix dhalinyaro ah oo calanka Somaliland qaatay oo 18-ka May u dabaaldegaysa ba calankiita ka dhigteen, 5 5 sano ku xukunteen iyo $500.
10 jir ah, midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah.
Shacabkii Laascaanood ba caburinaysaan weydiisidee ya rabitaankooda iyo jacaylkeeda iyo maxabadooda dalkooda Somaliland ay u qabaan ha loo ogolaadaan leeyahay. Beesha caalamka maxay intaa uga dalbanaysaa dadkan argixisada ah ee shacabkii ciidanaysa? Ya dadyoogii meelaha kasoo qaylqaylin jiray oo sida shacab Laascaanood baa la caburinayaa, war waxaan argixisada sameynaysaa maxay? Waa nooc noocma ya eeg dhalinyarada meesha kusoo hosteen walba islaama weyn baa ku jira. Ya calanka Somaliland baa loo diidaya. Weliba marka loo qaybiyo dadka Laascaanood jooga, 90% Somaliland bay taageersan yihin. De waxay leeyihin way yaaban yihin, waaryaa firi waniyo waad nooga darta, gaajaad nagu soo firdhiseen, waa maxay? Ya midda kale waxaan ku qostay, waxay ku leeyihin dhalinyaradan aan xukumayno oo kasoo jeestay qaranka, qarankay kasoo jeestay, qarannimaday kasoo jeestay buu ku leeyahay, qarannimada
Soomaaliyeed, kacdoon dadweyne iyo qarandumis.
Qarannimaday kasoo jeesteen. Ma looxa yara seeta miya? Ma looxa yar bay kasoo jeesteen? War meesha waxba kuma haystaan. Ya baahi fadhiya iyo gaajo fadhiya, gaaja isla timaadeene. Walaalayaal, waxaa leeyahay Soomaali hore maamada waxay tidhi laba qaawan oo ma garanaysaa hoosta leydha ka gelaysa maalka isma qaado. Walaalayaal, ya akhastay naga qariyo maryaxidha ka udhi dadkan xirxirteena soo daayo looxan weyne biidni Illaahi kariim inaga dhiga. Ya islaantii lahayd ee jiingadeeda ka soo rujiseen ku celiya looxa, Ilahay baa wax idin siiye walaalayaal. Ya midda kale, laba wax baa furan. Toobadda Ilahay horta way furanta, mar kasta qof dambaabo Ilahay waynu toobad celiyaa. Midda kale, midda labaad ee xagga Somaliland ka furan waxay tahay, mar kasta oo aad khaladkaaga qirato, albaabadii Jamhuuriyadda Somaliland way ku furan yihin. Tafadal hina yaa huwan, wixii aan argagixisahayn soo dhawaada, wixii argagixisanaya hama baa lagaaga siinaya. Muuqaalkan inoo sheegay walaal bay garateen.